Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid a madax dhaqameedka degmada Allay Baday ayaa faahfaahin ka bixiyey inay kasoo digarogteen xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaana ay ku biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa saddex qodob baan ka hadlayaa: laba practical aan usoo arkay iyo mid aniga ee khusayso waajibaadkayga. Hadde waxaan leeyahay ree Allay Baday, waxaan u sheegayaa godob aynu qaadno iyo guuro cas lagaga guuro, labadaaba waan soo arkay. Godob baynu qaadaynaa, godobtii haddaynu qaadayno, war waa inaad halkaad godobta u qaadaysaa qiimo iyo sharaf aad ku yeelata. Waxaan soo arkay inaan sharaf iyo karaamo iyo qiimo aad ku leedahay meeshaasi inaanay jirin, kii sii joogay inaanu sharaf iyo qiimo ku lahayn, kuwa soo socda ee imanayaana aanay sharaf iyo qiimo ku lahayn. Sahankaygu wuxuu noqday godob la'aan aan soo saami. Aniga waajib weyn baa iga saaran, hadhowna waxbaa la iska weydiin doonaa markay taariikhdaa qori doonto hadhow. Madax dhaqameedkii reerka haddaan ahay, sahankayga wuxuu noqday godob la'aan. Inaynu godob la'aan ku joogno ayaan anigu soo qaaday. Waxaanan leeyahay cid meesha inoo joogta oo matelaysa Allay Baday oo wax u soo goynaysa ma jiro.